Hoobiyaal ku riday ma aan arag.
Okay, hal baan kuu sheegayaa marka. Hal baan kuu sheegayaa. Dhulbahante iyo Isaaq horta ayagaa iska kaa jecel. Runta markaan kuu sheego, dagaalka maanta dhacaya ha arkin. Dhulbahante iyo Isaaq ayagaa iska kaa jecel, ayagaa isla darisa, ayagaa iska kaa badiya, ayagaa isaga kaa dhow. Waxaan xataa Majeerteenkan iyo runta markaan kuu sheego, hadday maanta Dhulbahanta la dhoo, Dhulbahanjeerteen iyo Isaaq mid qaado, 100% waa hubaa inay Isaaq iyo Dhulbahanta kilisha isgashanayaan. Oodi ab ka dhow baa la dhahaa. Waa middaa markaan factiga kuu sheego. Daraawiish baa uu xoreeyey. Daraawiish askari buu ahaa, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baana watay. Ma fahantay? Waana taariikh hore oo dhacday. Ma fahantay? Waa ciidamada, waa ciidan buu ahaa Darwiish, kumaad fahminin.
Maamo.
Ciidanka ninkii watayna Sayid Maxamed Cabdulle Xasan buu, Allah u naxariistay. Marka Darwiish hadday xaq ku fadhido iyo hadday xaq darro ku fadhidoba, ayagaa waxay doorteen in ay Somaliland wax ku darsadaan, ayagaa doortay. Dhulkuna inuu ka wada dhexeeyey, Ingiriisku markuu dalka bixinayey wuu isla siiyey. Haddaad adigu ismeel marisid ama aad markay sheekadaanuba bilowday aad tiraahdid aniga waxa halay siiyo waxa, because aqalku wuxuu ka dhismaa haddeen guriga sayska laga adkayninin, gurigu waa dumaa. Sheekadu meeshay ka xumaatay waa sayska hoose. Sow Dhulbahante ayagaa isxaqiray, ayagaa iskala jebiyey. Waa hore isi dhismi lahayd, dagaalna kama dhaceen, dhiigna kama daateen. Puntland oo cusub, Somaliland oo cusub ba iyaguna SC cusub dhisan lahaayeen. Way dhacday. Maanta midaanaan la gaaray. SC baan raacsanahay iyo saanaan raacsanahay iyo kuwaanaa Soomaali ah. Somaliland waa Soomaali. Hadday noqoto Somaliland, Dhulbahanta waa Somaliland, wadanka waxba Somaliland bay mataqaan la leeyihiin. Marka waxyaalaha caadifadda munaafaqnimada ah, annagu waa idin dhali karnaa. Dagaal sokeeye waa soo aragnay. Dagaal sokeeye wiil baa ku dhinta, wiil kuma dhasho. Ma fahantay? Waxaan la buunbuuninayo, Xamar baa laga buunbuuninayaa, Jabuuti baa laga buunbuuninayaa, Puntland baa laga buunbuuninayaa, meel kasta. Qof kasta oo dagaalkaas wax ka buunbuuniyey, maalinta yoomalqiyaamaha Ilaahay subxaana watacaala wuu weydiinayaa. Jaahilnimo maanta inama hayso 30 sano iyo something enough. Dagaalkii waqooyi 88-ka haddii lagu daro waa more than that enough. Somaada garanin. Dagaal waa ku daalnay, wiil dhinta, caruur agoon noqota, ee mataqaanaaye hooyo rafaadaysa oo ninkeedii laga dilayo, wiil dhaawac oo si xun meelaha u yaala, qof u danaynaya male. SSC baan u danaynayn, Somaliland baan u danaynayn, Puntland baan u danaynayn, Muqdishoaan u danaynayn, mataqaanaa Kabtain Ayuub baan u danaynayn, mid kaloo baraha bulshada ku jira ubdan. Adiga tabeeba ah waad social mediaad ku jirtaaye, khayraad ma ka samaysaayo? Ma tiraahdaa war isdaaya, anagu degaan idinlama nihin, Soomaali baa wada tihiin, war ma khayr ma ka shaqaysaa? Mise waxaad tiraahdaa SSC ba anagu SSC ma jeclid, bas Hawiyaa tahay, Hawiyana Daarood ma jecla. Bum, runta in laguu sheegaana rabtaa. Ma jeclid SSC, waa kuu sheegayaa runta.
Adkaat.
Ha, ma jeclid SSC. Daaroodna ma jeclid.
Maxaa ku kalifa marka inuu taageero marka?
Waa munaafaqad, waa munaafaqad la kor dhabay, la hoos dhabay weeye. Dad buu iska gadayaa.
Haye.
Yes, anaa kule, anigu nobody kama baqa, moogtahay, freedom to speech baan ku hadlaa, ma fahantay? Banooniga dhulka
Adkaat.
marka dad baa la iska gadaya.
Waratani waa adkaata, haye.
Kama bacdayo. Banooniga dhulka hala dhigo, banooniga dhulka hala dhigo.
Haye.
Dagaalkana anigu nabad baan ku dhawaaqayaa. Somaliland waa Soomaali, SSC waa Soomaali, Puntland waa
Reer Ayub oo samay maqlaysaa niyo?
Waa ku maqlaa.
Soomaali, meel kastoo colaad ka jirto xabadda dhulka hala dhigo.
Inaad horta qolkaagan inaad bal maamada daa inaad horta qolkaaga wuxuu noqdo qol ACC iyo lagu dhibaateeyo dadkan niyo intay soo fuulaan ra'yiga ACC ka hadlayaan. Waxaan leeyahay ACC cid ay maanta u baahan tahay ma jirto, Harti cid uu u baahan yahay ma jirto. Dadka Hawiyahana waa dad sharaf leh oo annaga dee Hawiye maanta waxaan isku haynaa ma jirto. Waxaa kuu soo hadhay arrimahan la leeyahay Isaaq iyo Dhulbahanta iyagaa isku dhul. War waa run, dadkan Ilaahay baa dhulka ku wada beeray, laakiin nin walba dhulkiisa isagaa leh. Ninka Isaaq Hargeysiya Buraaha ka sheekeeya, ninka Hartina wuxuu leeyahay ilaa Caynaba dusheeda, ilaa wuxuu leeyahay dee Mudug salkeeda. Marka waxaan leeyahay reerka
Daar Cali soo dhow.
Allahu akbar, Allahu akbar.
war naga aamuso candhoy, candho naga geli, candhoy muu naga gelinayo. War waxaan leeyahay war candhoy naga galnay, warya candhoy, candho muu naga gelina
Duriyatu Sheekh Isxaaqiya, Duriyatu Sheekh Isxaaqiya, Jamhuuriyatu Somaliland, Jamhuuriyatu Somaliland, Aljamhuuriya Somaliland.
warya daniyo waxaan naga
في كثيرها الحمد لله.
Waxaan leeyahay
Meeg u dhaaf, meeg u dhaaf.
Mudgali, mudgali, Daahir mudgali.
Daar mudgal, daar mudgal, bidun ma mudgal, mudgal daar.
Waxaa weeye Jamhuuriyadda
Halgamaaga la hadlaya Daahir Calasow, mudgal.
Somaliland ha guulayso qora.
Mudgal.
Muud naga gal, candho, candho, muudgal.
Mudgal.
Jamhuuriyadda Somaliland ha guulayso qora.
Mudgali,
Warniyo.
Mudgal, mudgal.
Wiilku daadee Daahiro, adiga dee darwiisha.
Maasha Allah soo qora.
Daahiro, mud naga gal dee, adi fooda naga dhaaf.
Isha cadowga dayran, isha cadowga dayran, maasha Allah.
Hadda Daahir meel baan u soconaa horta, mudgal.
Maasha Allah.
Maya, horta bal horta fikirka dhegeysta Daahiro, hay.
Mudgal.
War adiga ninkaan soo kala dhamaadaano
Ninkaan horta aamusaa.
Gabadha maqaayadda Laascaana ku haysta asaga dagaal ka dhexeeya, ninkaan naga dhaafo.
Meesha waa la wada qaylinayaaye.
De Yuboso mudgali dee, mudgali dee.
Daahiro dee na xushmay dee Daahiro.
Naga geli waxaan candhada weyniyow, ana xushmeeya, naga geli wax.
Shirab quriyaa isku mid baata, biriq.
War candhoy gal.
Biriq biriq.
Meesha candhada futo weyn lama dhigayo.
War ma kii biriqi miyaa? Ma darwiish biriq ba ma ogeyn. War waa kii, war biriqaasaan kusoo xasuustay, waraa biriqaasaan kusoo xasuustay wallahi Yuboso.
Waryaa la yaqaano.
Maamalyuun bixisa, maamalyuun free, maamalyuun.
Candho oo dhan.
Ilaa horta ma kiiba horta ma hubtay horta
Horta magacaaga heesa hirgalow noqdo wallahi maa milyune.
Candhoy, candhoy.
Faaraxintii iyo biriqidaa bixisay.
Maya, wuxuu ku leeyahay cidna uma baahnin buu ku leeyahay, hameen iyo maalina waa ooyayaa. Maxaa hadda ragga lagugu qaadaya haddaadan cidna u baahnayn? Cagaaran kuwa reer bicdihan oo surar xunxuna waa arkaya hadda dagaalka u socday. Haddaadan cid u baahnayn maxaa u leedahay cidna uma baahnin buu ku leeyahay?
Anaa gabdhaha iyaga anaa ka mas-uula.
Qashin iyo cuqdad ka buuxa.
Wallah waa runtiis, wallah waa runtiis.
Maya, maya, hadduu biriq yahay horta, biriqi hadduu yahay Yuboso marka mudgali maamalyuun baa sii darsa, waa biriqi weeye.
Dumarka anaa
May daay, may daay, may daay, may yalla tuur, yalla tuur.
War aniga baanay waraa Daar Cali soo u sheegay
Maya.
Anaa mas-uulka ah maamalyuun, deji deji, anaa mas-uulka.
War ma
See malyuun naga timaa malyuun iidaa mas-uul.
Aniga in adeertay muudgal niyo muudgal.
Ilaahay baan ku dhaarto kaa xaniib badan, ilaahay baan ku dhaarto.
Wallahi labada qashinkaayo kugu yaalla oo qabqabow kuwaygaa ka kulkulul.
Adkaat, adkaat, soo banay, soo banay muudgal, soo banay muudgal.
Ku yaal labada naasir maamulyuun dhaamo wallah.
Soo banay muudgal, soo Daahiro marka muudgal, Daahiro adna muudgal de, Daahiro muudgal.
Bilaahi oo talaa futada.
Daahir muudgal de.
Gelina waan dhaartay.
Daahir muudgal de, Daahir muudgal iyo boos horta.
Dee Daahir mud naga gale Daahiro, dee na xushmay dee ninkaan fikirkiisa dhegeyso Daahiro.
Jini bare.
Waa ku maqlaa.
Jini bare kaftankaa fiican day meeshaan meeg iyo salaad dukaan loo baahna.
Meeshaan meeg ma
Meesha waa la kaftamayaa, waa la
Maya, hadduu horta biriqi yahay, horta biriq anuma ogeyn inuu asaga yahay, hadduu biriqi yahay ilaa horta.
Qolka waa la sida igu boos halkaaga ku ah baak anaa ku saaya halkaa soo buuxday day fiiri.
Orod meelaha laag candho calaso futooyinka anima hungureeye.
Daahir Cali soo
Dhegeyso, dhegeyso biriqtu.
Soo dhaweyne.
Futa xaar.
Maamulyuun ma anaa ku imaana wallahi.
Inaad maamulyuun ceeb wey, inaad daa, inaad daa, inaad daa.
Ciilkii daaroodka baday ma iga dhaqay.
Inaad erdaa, inaad erdaa, inaad erdaa, inaad erna maqal de, inaad erna maqal daa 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 daa.
Naga geli waxan yow.
Naga daa yaa akhi dagaalka sheekadii dagaal ma rabnay raaxan rabnaa iyo qosol.
Qolka anaa macaan waxaasan kaga tegana waxaan muu naga geli candhada weyn leh.
Ay ay ay.
Daahir Cali soo
De inaad ha hadle de soo baray ceeb wey, ninku ha hadle u kaadiya de ceeb wey.
May,
Boqorka sharciga ilaaliya, boqorka Ibn Samaalaha soo galay, boqorka ha qudbeeyo, khudbad taariikhiya ha jeediyo, warar xasaasiya oo boqorku wadaa.
Dadkooda waa rabaa.
Candhada weyn iga gelinayo meesha. Ani candhooyinka iyo futooyinka ma mana hungureeyo.
Dhegeyso.
Habarta tuur.
Dhegeyso, dhegeyso.
Meeshuu boqoraday
Warar xasaasi ah jira.
Ma hungureeyo, bilaahi ma hungureeyo talaa.
Waryaa yuu boos ninka xunkaa naga tuur anaga.
Waryaa adiga maa milyuun baa caynaysa di bastrio.
Waa deji, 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 deji marka deji.
Maya, waraa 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 waraa. Maamada ka leex, maamada ceeb waa deniyo adiga maaha dee adiga ya.
Waryaa ani maama macaaya ninka mancaya maamada xagga adigu.
Dhegeyso.
Dee maamada ha caynhe way he.
Wallahi bila kula waa kaa dilaa runtii.
Caaya ninka maxaa gufaac iyo booso.
Maya, adi maamada caynaysabe.
Muudgali ama deji de inaad naga daaye.
Maya, horta muud noo gal horta Daahira imaada balaan dhegeysana isigane.
Murtimaal soo qabo inaad deji, murtimaal soo qabo, murtimaal soo qabo, murtimaal soo qabo, murtimaal soo qabo, murtimaal soo qabo.
Boqorka Irir Samaale baa la dhegaysanaya.
Iyo booso murtimaal soo qabaya waa yahay marka.
Maya, sug. Ma jooge murtimaal, ma jooge, ma jooge.
Muur geli niyo qolka.
Maya, Mike.
Ninka
Daarooda boqorka hala dhegeysto.
Kala qaata oo qofba mar
Boqorkii Irir
Haa, daarooda boqorkii baa soo galay.
Boqorka dhegeysta horta, boqorka dhegeyso.
Ilaa iniga boqoradoodii way caayaan, anaa boqoradoodii way caayaan. Boqorka Irir Samaale madaxuu ii saaran yahay.
Haa, daarooda idinka boqorkiina waa haysiin, boqorkiina waa haysiin.
Niyow system niyow dee waxa miyaan qaylinaa dee ilmaha riyaal oo kala aamusa dee kala xishooda ceeb weeye dee caadada weyn baan nahay ciyaal ma nihine iyo boosow inaad argacli meesha.
Jini bare libaax, jini bare halkaa fadhi adiga boqorka soo
Inaad adeer maya ii kaadi fiiri fiiri iyo Aniga iyo Maamalyuun, fiiri, inaan dood baa meeshan ku haysanay dadkan maatadaayo mataqaanaa sarkhan geesdir ayaan ku haysanay meesha lagu baabiinayo. System caadi aan wadanay. Wiilkan hadduu yahay gondhobka kii muxuu ahaa biriqi hadduu yahay inaad argacaliyo muud geli Daahir usii daa si caadi naga daayo.
Wallaahi tallaahi futa jiniya siin jiniya.
Mar waxaan dee marka dee iyo boso waxaas hadduu biriqi yahay aa hubtin inuu biriqi yahay inaad muud geli dee adoonu maba ogeyn inuu biriqi yahay.
Qolka yuu booso wallahi caawa magaca daaro xataa kugu dambeynaysa ama xad wallahi hadduu hadlo candaa gelaya wuu gelaya canda siin weyn baa gelaya fut abusna siin maayo.
In adeer ogacaliyo maa naga gelisiin hadduu biriqi yahay de waxaas waa ceeb.
Hurta ay hayso markaa soo wacay hurtu anuu hurdaysanay.
Waryaa Alla iyo rasuulkiisa yaqaan.
Biriq iyo futa tirirca iyo waxoo dhan waa asaga laga galo waryaa Faarax.
May gabadha u jawaab, maya, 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 gabadha u jawaab. Darwiish, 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 gabadha u jawaabin.
Maamada
Maamulin u jawaabin xashaa wajuud.
Ninkan candhada weyn muur geli, anaa xaq u leh inaan hadlo, markaa kadib ha hadlo.
Inaad u sii daayo.
Boqorka hadlaaya Markuu boqorka hadlo ayaad ku xigsanaysaa. Khudbad taariikhiya rabaa inaan jeediyo.
Adeer, boqorka Irir Samaalaha hadlaaya annaga.
Niyo fiiri, majority loo qaadayaa, fiiri.
Hadday rabaan
Oday, usoo dhig, usoo dhig bool, usoo dhig bool usoo dhig.
Hadalka anaa
Qosolka waa Daahir Calasow, ooyintana waxaa waaye waa ii sheege.
Ah, u tuur.
Calisow baa kule.
Ah, qosolka waa Daahir Calasow, cidda meega la horsiinaya qosolka waa Daahir Calasow.
Ah, qosol waa oohintuna waa darwiish. Oohintuna waa darwiish.
Ah, qosolkana waa Daahir Calasow.
Qolka inaa
Dhamaata, dhamaata, waa daqiiqad, xir, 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 marka waa dhamaata.
Qosolkana waa Daahir Calasow.
Dadkii xiisaynayaan wey. Dadkii
Wariyaa daqiiqad, wariyaa daqiiqad buu wuxuu ku gaaray ka war 300 ku gaaray. Balaayo iimaanka saadiqa ka qaatay.
Si wey boqorku ciyaarciyaarmaysaa.
Watee.
Inaa fiir.
Waa boqor digirtiisa u karsan tahay, digirteyda ay karsan.
Codka, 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 qosolka waa Daahir Calasow, darwiishna waa ooyinta. Adkaate.
Digirteyda ay
May darwiish waa lagaa codayda, waa ujeedaa, waa lagaa adkaaday, muud galay waaye.
Tuur, xagee buu boqorka meesha?
Ilma adeer helow sidii dee dad waaweyn.
Mayda kuma tuuraaye, laakiin muud galanaya brother no.
Ma nihine.
Fiirin iyo yubos aniga kaa degaya gondon gondon dhalay iyo shurushuurad qolkaan kusoo ururisay wallahi.
Ab mudgal, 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 mudgal.
Barta inaad dadkiina qiimaysaan, tuur qashinka.
Mudgal.
Waa mahadsantihiin.
Okay, marka si caadiya marka inaa ilma adeer si caadiya aan u doonno dee.
Ma caadi u doodna marka way anaga waalina idinka dee. Maamulin waa joogtaa.
Haye.
Idris Beban waa joogaa, Jini Baran waa joogaa, si la yaqaano akheernimaha loo doodo dee oo aan Bashir Barwaaq la
Okay, haye. Idris Baaba jooga horta, Idris Baaba.
Ah, Idris Beba waa jooga, ha, oo aad u taaga oo jadbaysa inuu laascaana aad u raba hadda.
Okay, bismillaahi raxmaan raxiim. Boqorkii baa hadlaya oo loo codeeyey, intii iyo codeysu ay mahadsan yihiin maadaama aad iga dejiseen birtu. Waxa weeye nin tolkiisa ka tagoo talaada la waa Idris Beebo, nin tolkiisa ka tagoo talaada la waa Cabdulaahi Balwaan, nin tolkiisa ka tagoo talaada la waa Yaasiniindo, nin tolkiisa ka tagay oo talaada la waa Riyal Kooshin. Kobtaada iyo tolkaaga dhexdaa looga jiraa baa la yidhi.
Adkaata.
Waxaa hadlaya waa boqorkiinnii. Waxaan idiin sheegayaa adeer, timirtii horeba dab loo waa. Nimankaa markay hadlayaan waxay leeyihin annaga maa qof u baahan, ma qof baan doonaynaa, maxaad noogu hadlaysaan, maxaa arrimaha iyaga idin soo geli? Idinkana waa sii hadlaystiin weli. Qofkuu yidhi annaga, ninkuu yidhi aniga dad iska saar, hadduuba qofku yidhahda aniga, annaga hadduu istimcaalo, qofkaasi waa kaa tashaday, dan iyo helana kaama leh. Sidaa daraaddeed dadka yara Soomaaliyeed daalad kale ee cadiban ee kula go'ay Laascaano, waxaan leeyahay iska soo laabta xaafidina kaalay. Haddaad iga diidaan, waxaa weeye idinkoo soo libistood u malaysan aroos socotaan oo maxaabiisa ayay Isaaq murqaansan oo aad u murqaamay idinka soo duuba doona kaliibyo bela ku ciyaadhay waxaan aha maleeshiya beeladka Ciise Maxamuud.
Dairo, midda kale barida de meesha u socono, dairo la fahan barida, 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 ina barida, barida, barida baasha fahan si toos, si toos, si toos, si toos.
Haddaad iga diidaan hadalka idin leeyahay inuu Nigerian soo faraxumeeyey oo isagaba victim ah oo dhibanaa ah ayaad dhegaysan doontaan. Waxaan leeyahay bele ku ciyaadhay, nabadda qaata, nabad wax laama lawaa. Ha, aniga haddaa iga diidaan digirteyda ii kaysa saaka caawa cambuulaan karsaday, bunna waa dubtay, boqorku wax ka hadlaysan male. Ee waa ka baxay.
Murtima.
Boqorow far baa ii taagan, warukaadiya boqorow far baa ii taagan. Annagu horta haddaan dumar nahay tol malihina, tag baan leenaha. Tagtiina naagtu haddaysan nin lahayn tagna male, tolna male. Far baa ii taagan. Isbarmuunta seekaan u baahanahay, Muqdisho inaan aadaan u baahanaha, Puntland waa laygu soo qadiyey.
Xamar ma igu soo dhaweynaysaa? Fartaasaa ii taagan.
Adkaat oo fogaata tani.
Wallaahi bilaahi oo tallaahi, Xamar waad imaanaysaa intuu Madaxweyne Xasan Sheikh madaxweynaha yahay. Hotel VIP oo hoteelada ugu qaasa baad degaysaa, waa raaxaysanaysaa, liintaada cabaysaa, waxaad doontaad ka hadlaysaa, waxaad lamid tahay gaal Talyaani Rooma jooga xorriyadda haysto kale. Soo bax Maamalyuun, ku soco.
Haddaan soo goosanayaa tigir, haddaana imaanayaa. Soonka Xamar baan kusoo soomayaa, markhaati ka ahaada. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Puntland albaabadaa layga xirtay. Samaada garan, DDS baan tegay, albaabadaa layga xirtay. Waxaan tegay Jubbaland, albaabadaa layga xirtay. Ama intaan Xamar tago Somaliland waa ku caasiyoobay. Waxaan idhi waa baqahayaa, waabaan dambi galay oo dabcasar u hiiliyey. Kow, Xamar haddaan tago, Daahir Calasow Xamar geeyo.
Codka maamuliya maqli maya, codkeeda maqli maya. Codka codkaan bedelaya.
Ya.
Waa maqalnaa, waa maqalnaa, adiga xaggaaga weeye.
Hada xaggaaga waa, Daahiro.
Maqlaysaan?
Martimaalow, soo dhowow abtiga Cali.
Xaggayga wey, soco.
Sida.
Hay, soco.
May maqlaysaan? May maqlaysaan?
Ugu celi, ugu celi, Maamalyuun.
Puntland baan ku yidhi albaabkaa layga soo xirtay. DDS na albaabkaa layga soo xirtay. Jubbalandna albaabkaa layga soo xirtay. Somaliland dabcasar baan u hiiliyey, waa ka cabsaday. Xamar waa tegey, siyaasad iyo dowlad midna ma aadin, laakiin meelahaygaasaan iska magafagaf lahaa. Qof walbana waa ii istaagayey. Daahir baa hadda jooga, waa hubaa inuu isoo dhaweynayo, wuuna ku dhawaaqay Ramadaanka Xamar baan kusoo soomaya.
Maasha Allah, maasha Allah. Daahir si gobonimo leh oo boqortinimo leh ayuu kugu soo dhaweynaya, ballan waa taas. Mana maqlaysaa, Daahir?
Waxaan kaa ballan qaadayaa wiiga soo socda Hargeysaan tegayaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waftigii hordhaca berii baxayaan oo soo dhaweynteeda qaabilsan. Markaan ka soo laabto inaan Xamar iyo Hargeysaba labadaba ku geeyo ood ku raaxaysato. Waa dhul Ir Samaale, cidna kaama xigto.
Okay, waxaan rabaa Daahirna mid yar weydiiyo.
Idris Baaba ka soo baxa muudka. Idris Baaba muud ka soo baxa.
Okay, Daahir baan rabaa inaan su-aal yar weydiiyo. Ma lay maqlaan?
Waa lagu maqlaa.
Horta Daahirow, waxaan arkayay adigoo magaalada Muqdisho jooga, Urur Samaala meesha ku jirayay, boqorkii Urur Samaala baa lagu doortay. Waxyaabaha aan la yaabo waxay tahay af Urur Samaale adigoo ku hadla.
Waryaa irir dhe, waryaa afka suubso. Idris Baaba irir dhe, ururkaaga maane madaarad baa noqotay.
Okay, Irir Samaale, sorry, afkigaa la qabsaday. Boqorkii Irir Samaale baa lagu doortay. Waxyaabaha marka aanan iskeenaynin, Daahirow, oo dadku marmarka qaar ay u moodayaan xitaa maskaxiyan inaadan caadi ahayn, in adeerkay baa taa runtan kuu sheegayaa, adigoo af Irir Samaale ku hadlaya oo Soomaali kala goynaya oo dhahaya Hargeysa Irir Samaala iskale, Muqdisho Irir Samaala iskale, Jabuutina Irir Samaala iskale, waa Soomaaliya toosa tooso isku tiirsada baan qaadayaa, iga daba qaadaya baa tiri Irir Samaalow. Calankii ay la soo baxeen calankii Soomaaliyeed ma ahane, calankii gobolladii waqooyi ay hadda samaysteen, gobolladii waqooyi xitaa ma ahane, waa calankii Burco iyo Berbere iyo Hargeysa loo sameeyey bay meeshii ka luxayaan. Calan Soomaaliyeed oo buluuga meesha kama muuqdo. Marka aniga marka aan hadlayo Idris Beeba ahaan, waxaan ku hadlayaa af Soomaaliyeed baan ku hadlayaa. Waxaan leeyahay Sool iyo Sanaag iyo Cayn Soomaaliya bay ka tirsan tahay. Reer Sool waxay xaq u leeyihiin dhulkooda inay u dagaalamaan. Maanta magaalada Gaalkacyo, koonfurta Gaalkacyo, Habargidir Sacad baa dega. Ma rabtid inay meeshaa Majeerteen ka taliyaan, ma rabtid inay Daarood kale ka taliyaan. Adigaa maanta magaaladaadi ka taliya, adigaa iskale, xor baad u tahay, calan baad samaysatay, Galmudug baad samaysatay, madaxweyne baad ka noqotay, waad ku faantaa. Maxaad u diidaysaa ninka Dhulbahante iyo wiilka Faqashini iyo wiilkaa Warsangeli inay iyaguna maamul samaystaan oo ay ka madax bannaanaadaan maamulkan qabiiliga ku dhisan? Ilaa qabiili buu ku dhisan yahay haddii runta la isku sheegay. Maxaad ku diidaydaa oo midaana ay ka mid noqdaan mid kamida maamulada Soomaaliya, Soomaalina ay u noqoto sharaf iyo markaa dhul intaa ka maqnaa oo gooni goosad ahaa inuu dib u soo laabto? Maxaad ku diidaysaa? Ilaa dadku waa ummad Soomaaliyeed, Daahirow.
Su'aal furan wey, su'aal toos oo furan wey. Mee Daahir ma joogaa? Soo halow.
Mana maqlaysaa, Daahir?
Daahir, su-aashii ay ku adkaataan u malaynayaa.
Daahir hadday ku adkaato xataa anaa ka jawaabayo.
Mashquul waaye.
Daahir daaye wuu soo baxayaa.
Waraa wallaahi bilaahi tallaahi mood buu ku cararay.
Wareer waa salaamaya dhammaantiin.
Waraa ninka su'aalaadka
Kulli bari Maama Malyuun, Idris Beebe, Daari Calasow, Iyo waxa weeye mas-uulkaas qolka iskale Ubos, dhammaantiin waan salaamaya almadaariya.
Waa kaa qaadna, bro.
Hoos joogtaba. Su-aashaas jawaabteeda sugayna insha Allah, waaye waa sii daayinana haddii uu maqan yahayna waa sii wadanana.
Daahir taleefon soo
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Ma lay maqlayaa? Ma lay maqlayaa?
Waa lagu maqlaa.
Iyo codka uu iga go'ayay haddaan internetka aan fiicnaystay. Waxaa weeye Idris Bebe ayaan rabaa inaan uga jawaabo su-aashii qaybta hore maqlayay oo ahayd warniyo boqorkii ir Soomaaliya, afka ir Soomaalina waad ku hadlaysay kala goynta, haddana Soomaaliya toosaad qaadaysay. Taasi waxaan ku leeyahay horta annaga Daarood ma nihin oo ku dhihi mayna marxuum, horgalna kugu yeeri mayna, libaaxa ir Soomaaliyaan kugu yeeraynaa, sababtoo dhaqankeenna annaga qofka xor buu u yahay ee xorriyadda hadalkiisa laguna caayima laguna ceebay maayo, qof kastana fikirkiisu cabiraa. Tan kale annagu waa isla ogolnaha waxyaabaha qaar, ninkii maanta fahmin waxa socdana berriyu fahmi doonaa. Marka hore horta libaax baan kugu yeerinaa, ku dhihi mayna marxuum iyo horgal midna sida Daaroodka. Taasi waa taa. Casharna waa ku siinayaa maadaama nin iga yaraa tahay oo siyaasaddan aan mataqaanaa u dhunduleelin. Waxaa weeye magaca Samaalaan ku barayaa. Samaale waa qof wanaagsan markii lagu dhawaaqo. Samaale waa Soomaal ayay ka timid oo ah caanaha iyo Soomaal, ariga, geela, looda, kelmaddaasay ka timid. Samaale, Soomaal, Soomaali. Haddaad maqasho marka magaca Soomaaliye, toosoo toosoo isku tiirsaday, albakiina taagdarani, taageera weligiini alcasal, waxay ka timid Samaale oo ah annaga. Soomaalida orjinkii lagu sheegayna waa annaga, dunidiina ka jirtaa. Marka annaga siingisiingihii Kanada ma noqon karnee, waxaynu noqonaynaa duriyadii Samaale ee asalka ahayd ee dhulka loogu yimid ee Soomaal loogu yeeray ee Soomaali caydal raacsiiyey magacaas. Marka aniga anoo Soomaalaa magacaygaad iga dhigaysaa magac la wada leeyahay. Aniga iminka baasaboor holodees ahaan wataa, Yurubiyaan ahaan le markaa sheekaynay. Ilaah baan kugu dhaariyay, ninkayga digir soo cunay ee midabkiisa aragso ega Yurubiyan ma ah, ma cadda waa may. Ilaah kugu dhaariyay, holandees ma eg haddaad fiiris? Waa maya. Haddana waa wataa baasaboorkoodii. Marka dadka asalkaa laga hadlayaa. Heesta annagaa naloo qaaday, Samaalaa loo qaaday, calanka annaga yaa keenay? Fiiri, 1950-yadii yaa tegey Qaramada Midoobay, xorriyaddii ka keenay? Yaa hogaaminayay ergadii koonfur? Yaa hogaaminayay ergadii waqooyi ka tagtay? Maxaa kale hogaaminaya? Cabdullaahi Ciise Maxamuud iyo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Markii tartanka la qabaa madaxweynenimada Soomaaliyana yaa tartamay? Sheekh Cali Jimcaale iyo Aadan Cabdulle Cismaan. Markii la yidhi mataqaanaa daaqiliyadda Soomaaliya hala sameeya, yaa ra-iisul wasaare ka noqday? Cabdullaahi Ciise Maxamuud. Baabuurta wuxuu ku qortay Gacsa Governa Samaale. Yaa baabuurta meesha gacda gaadiidka dadweynaha Gacsa Governa Samaale ayaan kala jeednay, laakiin waxay noogu bedeleen ayaga ay dhaheen Governa Sacad, hoosay soo dhigeen xisaabta. Marka waxaas aan ku siinayo waa duruus jaamacadda Harvard laga bixinayo oo loogu talagalay jiilka maskaxda laga qalday in aan barno taariikhda Soomaaliya.
Okay, su-aasha uu ku weydiiyey wuxuu ku dhahay Gaalkacyo, maadaama aa wada degantihiin adiga iyo nimanka Majeerteenka ah, aadan ogoleyn inaad u dhaaftid Gaalkacyo, sidee ku ogolaatay inaad ma arkin oo ii sheegay aad u dhaaftid macnaha magaalada Laascaano inay Isaaq qabsadaan? Adigaba ma ogolid magaaladaada in la qabsadee. Su-aasha uga jawaab.
Waxa weeye dalka Soomaaliya foodo ma laha, Somaliland foodo kama jirto. Waxa weeye Soomaaliya wax la federaal bay ku heshiisay. Federaalkana wuxuu dhigayaa Galmudug wax la yidhahdo ah Galguduudii Mudug. Hadduu Ilaahay yidhahdana xuduudda Burtinle waa soo xiraynaa, sidii Somaliland u soo xiraysa xuduudda Yoocada, say u soo xiraysa Yoocada u tegayso ayaan anagana Burtinle u tegaynaa. Waa lagu ballamay. Waxaa weeye dadka dalkaa degan, Idrisow, rumayso ama ha rumaysan, imaqal ama ha imaqal, idhegeyso ama ha idhegeysan, dadkaani waxaa weeye waa minority iyo majority. Annaga waxaan nahay dad Soomaaliyeed oo ale Soomaali yidhaahdo oo majority dhulkaas kala ah. Gaalkacyo waa inay iyaga soo raacaan oo Galmudug ka mid noqdaan. Dastuurka ku qoran tahay, sharciga iyo ogol, ilaa Burtinle weeye xuduudda Galmudug. Maalintan Shabaab ka soo jeestana nakasti waxaa noqon doonta inaan Burtinle tago Inta ka horeysa inaan isdabaaliyo oon digirteeda cuno waa ii dhaqan, ayagana kalluunka sii cunaana waa soo socnaa. Taasi waa taa.
Okay Daahiro.
Marka dalka Soomaaliya waxay ahayd koonfur iyo waqooyi. Waqooyina Isaaq baa ka mas-uula, koonfurna Hawiya ka mas-uula. Wabilahi tawfiiq.
Okay Daahirow, hadda Irir Samaale baad Isaaq ku taageeraysaa. Madaxweyne markii la yidhaahdo Hawiye, wixii ka bilowday maalintii Hargeysa lagaga dhawaaqay gobollada waqooyi inay Soomaaliya inteeda ka go'aan, Cali Mahdi Maxamed waa soo maray, oo Ceydiid baa soo maray, oo Cabdiqaasim baa soo maray, oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed baa soo maray, oo Xasan Sheekh Maxamed baa soo maray. Shantuba waxay ahaayeen rag awood leh oo Hawiya bay ahaayeen. Hal nin oo Somaliland aqoonsadayna ma jiro. Sheekh Shariif buu ahaa madaxweynihii ugu dambeeyey oo dowladdii TFG da, Transitional Federal Government, xilligii uu aqoonsaday in Khaatuma ay tahay mid kamida maamul goboleedyada Soomaaliya, oo xitaa Galmudug ay kaga horreeyday, oo Hirshabelle bay ka horreeyday, oo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland bay ka horreeyday. Xilligii Sheekh Shariif nin Hawiyaa buu ahaa. Markastoo lama dhihi karo waa wax adiga uun kuu gaara oo yacni dagaal reer gooniya oo Daarooda kaala dhexeeya unbaad uga soo horjeesatay mooye, wax nacayb kale ah ama kugu jiro SSC ama reerka Khaatumo ma jiraan. Xifaaltan social media inaad ku jirto sooma eka, Daahirow, oo aysan waxaa dhabbaba kaa ahayn adiga?
Taariikhda dib ugu laabanayaa. Markii Cabdullaahi Ciise Maxamuud iyo Michael Maryama is raacayeen oo Qaramada Midoobay isu raacayeen oo khudbadda uu qoro Michael Maryama uu akhrinaya Cabdullaahi Ciise Maxamuud, markii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaale iyo Cabdullaahi Ciise raacay Qaramada Midoobay, markii dowladda aqriga soo dhistay ra'iisul wasaare ka noqday Cabdullaahi Ciise, ee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaale intuu u yimid iyo ina Muuse Boqor ka qaad xilka oo ka qaadayay, wixii aaminsanaayeen aaminsanahay. Taariikhii ka horreeyey awowgeyga ee la yidhaahdo Caydiid Garaad, maaha Caydiidkii Maxamed Faarax Caydiid, maaha Caydiid Garaad, Caydiid Garaad Cilmi Wardheere iyo iska hadlow ina iga jeegaantii u tiilay iyo waxay aaminsanaayeen irnimadii baan aaminsanahay. Marka dhabkaala hadlo ee qadiyada ku saabsan in gobollada waqooyi ay go'een ay Somaliland la bixeen ay dal madax bannaan sheegteen, waxa weeye Somaliland markaad maqasho Daarood baa ku jira, qabiilo kaloo Isaaq ahayn baa ku jira, laakiin Irir baa u badan. In laga hadlana biseer siyaasadeed bay u baahan tahay. Biseerkaas siyaasadeedna maalin maalinta ka dambaysa wuu soo wanaagsanaanayaa. Dadka reer waqooyiga ah Irirka ahna way fahmayaan micnaha annaga aan leenahay, annagana hore waa u fahamsanay micnaha iyaga noo leeyihiin. Markii la wada hadlay kadib ayaa go'aan soo bixi doonaa, laakiin.